Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qeybka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Sababtu maxay tahay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadlay safaaradda Itoobiya ee ku dhex taallo gudaha madaxtooyada. Dowlad goboleedka Puntland oo eed weyn u soo jeedisay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si faahfaahsan asagana uga hadlay arrimaha doorashada dalka. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaa ka faahfaahsanna mar kale kusoo dhowaada. Aan ku biloawna ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaray magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa tan iyo bartamihii bishan aan ku jirno ee Oktoobar waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga qaybgelayay shirka golaha wadatashiga qaran. Shirkaasi ayaa 4 maalin uu socday, waxa uu wajahay xaalad adag oo markaasi caqabad ku noqday sii socoshadiisa. Qodobo dhowr ah ayaa looga hadlayay oo ay ka mid ahaayeen daadejinta nidaamka federaaleynta dalka iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka iyo wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin qodobka muhiimka ahaa oo dhinacyadu isku mari waayeen ayaa noqday midka doorashooyinka, weliba nooca qof iyo codka ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhiirigelinaysay ama ahaa ajandaheeda in sanadka soo socda dabayaaqadiisa la qabto. Gebi ahaanba arrinkaasi waxaa aada ugu soo horjeesaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo ku tilmaamay in muddo kordhintu ay tahay wax u furnayn dowladda iyo sidoo kale nidaamka maamul goboleedyada dhammaan. Waxa uuna sheegay in doorasho dadban uu qabsanayo, haddana uudan diyaar u ahayn markaasi in muddo kordhin sanad ah uu qaato. Si kastaba ha noqotee, caqabadaasi wajahday shirka kadib waxaa dhalisay ama ka dambeysay in gebi ahaanba shirka uu istaago. Xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laga soo saaray statement ama qoraal yarkaasi oo sheegaya in dhammaan dhinacyadu ay wadatashi aadi doonaan dabayaaqada bishan aan ku jirno ee 26-ka Oktoobarna dib loo bilaabi doono shirka golaha wadatashiga qaran. Saaxiibayaal, markana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si faahfaahsan uga hadlay safaaradda Itoobiya ee ku dhex taalla gudaha Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in safaaradda Itoobiya ay ku dhex taallo gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku degdegi karin in Itoobiya lagu amro in ay markaasi ka guuraan madaxtooyada. Waxa uuna sheegay in go-aankan uu saameyn ku yeelan karo buu yidhi safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya, oo uu sheegay in ay ku taallo meel muhiim ah. Itoobiya ayaa markii ay magaalada qabsatay sanadkii 2007-dii ayay degeen madaxtooyada dalka, waxaana raalli ugu ahaa buu yidhi madaxdii xilligaasi joogtay. Kabixitaankoodu waxa uu haatan ku xiran tahay marka xaaladda dalka tegto, islamar ahaantana in safaaradaha oo dhani loo sheego in ay ka guuraan meelaha dowladda ay u cayintay, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Fiqi waxa uu sheegay in dowladda in ay miiska u saaran yihiin arrimo dhowr ah oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid tahay in ciidamada Itoobiya laga saaro dalka 1-da bisha Janawari ee sanadka 2025-ka haddii ay joojiso ama ay joojiyaan heshiiskii ay dhowaan la galeen Somaliland. Waxa uu dhanka kale sheegay in Soomaaliya in ay badsanayso xulafadeeda si ay garab uga hesho haddii Itoobiya ay ku adkaysato in ay ka dhaga adeegto joojinta xadgudubyada iyo sidoo kale in ay kusoo xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Saaxiib, haddii aan qodobkaas intaas ugu baxnana, wixii aragtidaada qaybta hoose aragtay dhibashada noogu reeb. Markana Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa si aad ah uga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in dowladda federaalk Soomaaliya markaasi ay abaabuleyso qarashna ay ku bixinayso xasilooni darro ka dhalata gudaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inaysan markaasi ka fiirsanaynin waxyaabaha caqabada uu keeni karo in markaasi ay wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo tan Puntland. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa madmadow badan uu soo kala dhex galay, iyadoo Puntlandna gebi ahaanba ay joojisay xiriirkii markaasi kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, marnabo qayb ma uusan ka noqonin shirarkii ugu dambeeyey ee wadatashiga qaran ee madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku kulmiyeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo kii ugu dambeeyeyna gebi ahaanba Saciid Deni uu ka baaqsaday.
Dhanka kale, xaalad adag ayay wajahaysaa Puntland marka la eego magaalada Boosaaso oo isbuucyadii ugu dambeeyay iyada xaaladeedu deganeeday. Puntland ayaa caqabadahaasi iyo kuwo kaleba waxay ku eedeeyeen inay ka dambeyso dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi u aragto cadowgeeda koowaad iyo inay tahay markaasi mid kala dhantaalaysa xasiloonida iyo nabadda Puntland. Qodobkaasi waxyaabihii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha doorashooyinka. Haddaba muxuu ka yidhi? Wariyaheena Xasan Taakow ayaa noo haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya, islamarkaasina ku aadan doorashooyinka dalka. Xamse ayaa shacabka ka ballan qaaday in xukuumadda dan qaran ee haatan joogta ay ka go'an tahay sidii shacabka ku nool Muqdisho ay u heli lahaayeen maamul ay iyagu soo doorteen, islamarkaasina ay horseed u noqonayaan sidii maamulada kale ee dalka ka jira ay u soo dooran lahaayeen hoggaankooda. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in caasimaddu ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed, sida awgeedna ay lagama maarmaan tahay in laga fikiro sidii ay caasimaddu ula tartami laheeday caasimadaha dhiggeeda. Xamse ayaa sidoo kale bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir horumarka ay ka sameeyeen dib u dhiska bilicda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda, asigoona markaasi xaqiijiyey in labadii sane ee lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir uu gaalay guulo waaweyn dhinacyada markaasi kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, horumarinta iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay dood xooggan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, waxaana natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho sababo la xiriira in qodobada qaar laysku fahmi waayey, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Taasina waxa ay keentay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu isaga baxo shirka golaha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe wuxuu si cad uga biyadiiday in madaxda dowlad goboleedyada la siiyo muddo kororsi cusub si dalka loo geeyo doorasho qof iyo coda, asigoona markaas ku adkaystay inuu qabsan doono doorasho dadban oo xilligeeda ku dhacda. Puntland ayaa sidoo kale shirka hore uga maqneeday, iyadoona markaasi aan kasoo qeybgelin shirka fadhiyadii ugu dambeeyey ay yeesheen golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asigu ku adkeysanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, asigoona markaasi si cad u diidan in mar kale lagu laabto teendhada Afisyoone. Sidoo kale xogaa aan helayno ayaa tilmaamaya in madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay si cad u diidan yihiin inay qeyb ka noqdaan warmurtiyeed ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale mucaaradka dowladda ayaa iyaguna markaasi si adag u diidan qorshaha Villa Soomaaliya, iyagoona markaasi madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynaya inuu ku tumanayo dastuurka ay ummaddu ku heshiisay.
Mahadsanid Xasan. Markana dalka Syria, xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan kadib markii magaalada Idlib duqeyn xooggan ay ka geysteen diyaaradaha dalka Ruushka. 10 ruux oo shacab ah oon waxba galabsanin ayaa geeriyootay, iyadoo 32 kaleetana ay ku dhaawacmeen. Idlib ayaa ah magaalo aada xasaasi u ah, iyadoo gebi ahaanba loo diiday ama heshiis ka dhacay dalka Turkiga sanadkii 2014-ka markaasi loogu sheegay in dowladda Syria marnaba aysan maamulka magaaladaasi ay la wareegin. Saddex aag oo muhiim ah ayaa markaasi halkaasi laga sameeyey, iyadoo dowladaha Ruushka, Suuriya iyo Iiraan ay halkaasi ay ka talinayeen. Si kastaba ha noqotee, xaaladan ayaa ah mid markaasi wejib cusub u yeeleysa xaaladda gobolka, iyadoo dalka Suuriya bilooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa ay aada usoo hagaagaysay. Gebi ahaanba Bariga Dhexe ayaa markaasi ah mid xaaladiisu ay tahay mid qalqal badan uu ku furan yahay, maadaama Israa'il duqeymo isdaba joog ah ay ku sameynayeen dalka Lubnaan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Ciraaq. Lubnaan saacadihii ugu dambeeyey dad badan ayaa ku geeriyooday, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale madaafiicda bartilmaameysan lagu dhufanayay magaalada caasimadda ah ee Beyruud iyo sidoo kale koonfurta dalka Lubnaan. Dhanka kale, hal sana ayaa kasoo wareegatay markii lagu duulay gudaha magaalada Gaza. 45,000 oo ruux ayaa geeriyootay, kalabar dadkaasina waa caruur iyo haween aan waxba galabsanin. Xaaladda gobolka ayaa aada looga soo dayranayaa, iyadoo wararku ay sheegayaan in Turkiga uu isku diyaarinayo dagaal kasta oo suuragal ah oo laga yaabo in uu ku qaado Israa'il, maadaama xaaladda gobolku ay tahay mid aada ugu soo dareysa, Turkigana uu arko in Israa'iil laga yaabo in markaasi weeraro ay ku soo qaadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Idiin akhriya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayno warkankiisa xiga, asalaamu calaykum.